Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada tutorialkan Peachtree softwareka oo macalinkaagi Maxamed Cali Faarax. Tutorialskan Peachtree softwareka intaynu ku guda jirno, waxaan doonayaa in aan kugu baro wax kasta oo aada u baahnayd in aad ogaato ama aad ka barato Peachtree, si aad u isticmaali karto oo aada xisaabaadkaaga ugu kaydsan karto. Lessonkan ugu horeeya wuxuu ku saabsan yahay, casharkani wuxuu ku saabsan yahay sidii aada softwareka aada u kicin lahayd. Waxaa jira meelo badan oo softwareka aad ka kicin karto, laakiin halka ugu fududi waxa weeye waa iconka desktopkaaga yaalla inaad double click ku samayso. Markaad iconka aada double click ku samayso, wuxuu ku keenayaa halkan Peachtree start screenka ayuu ku keenayaa. Peachtree start screenkan dhowr waxbaad ka qaban kartaa. Haddii company file kuu samaysnaa, "Open existing company file" baad odhanaysaa. Company filekii kuu samaysnaa dialog box yaroo companiyadii kuu samaysnaa ay ku jiraan buu kuu soo dhigayaa. Markaa companygaad rabtay baad furanaysaa. Haddaad company cusub ama company file cusub aada samaysanayso, "Create new company" baad odhan kartaa. Markaasna waxay kuu bilaabaysaa wizardkii kuu guide garayn lahaa si aada u samaysato company file cusubka. Halkan other taskiska ay ku taallo hoostooda, halka ay ku taallo "Explore a sample company", haddaad click garayso ama aada gujiso, waxaa kuu furmaya options aad ka dooran karto companiyo sample ah oo tusaale ah oo lasoo raaciyay Peachtree-ga, si aad u eegto xisaabaadkooda iyo sida ay u dhisan yihiin. Halkan haddii aad marka hore accounting program kale aada isticmaali jirtay oo aad doonayso inaad usoo diga rogato Peachtree, halkan waxaad isticmaali kartaa si aad accounting software kale aada uga soo guurto. Intan start screenka ku taallaa badankeedu waxay ku yaalaan halkan fileka. File haddaad imika furto, file menuga, open company waxay kuu furaysaa company hore u jiray. Waxay la mid tahay halkan open an existing company badhanka, control badhankaasay la mid tahay. Halkan new company waxay la mid tahay create a new company filekan ay la mid tahay. Halkaa control buttonkaas la mid tahay. Restorekan haddaad backup soo samaysatay oo aad hard drive ama removable disk ama hard diskigaaga computerka uu backup ku yeelay, halkan ayaad kasoo restore garayn kartaa. Halkaa exit ay ku taallo waxaad ka bixi kartaa programka oo dhan baad ka bixi kartaa. Markaa exit baynu odhanaynaa markaan doonayno program ka baxno. Halkaas waxa weeye waa Peachtree-ga saad u kicin lahayd softwareka iyo halka ugu horeysa ku geynayo. Waxa weeye waxyaalaha ku yaallaa waxa ay kala yihiin. Haddii Peachtree aad kiciso tusaale ahaan oo company hore samaysnaa oo uu halkan ku keeni waayo, si automatic ah company kuugu furo, halkaa optionska tegaysaa, kadibna waxaad ka qaadaysaa oo calaamaddu saaran tahay "Start with last opened company", waayo haddaynu halkaa calaamadda saarno oo aynu imika tusaale ahaan sidaa markay calaamaddu saaran tahay, haddii company kuu samaysnaa oo aad Peachtree furto, halkan ku keeni maayo. Companygii u dambeeyey ee aad furtay buu si toosa waxa weeye kuu geenaya. Taasi waxa weeye waa programka kicintiisa iyo start screenkii.